In uu isbedbedelo Oo Xasanku markii shalay, Xasankii shalay ahaa laga yaabo saaka inuun ahayn isagii, Xasankii saakana ka galabta inuusan ahayn, uu isbedelay.
Xasan. Aad isu bedelo.
Ha, hadalkii waa adkeeyey, hadalkii waa adkeeyey.
Hadda Jowhar markuu
Wuxuu yidhi hadda saacadaan isku bedelaa, saacadba yani mid hor lahaanahay. Cali Maxamed Geedi Ra-iisul wasaarihii wuxuu ahaa xilligaas, wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii u horreeyey ee Soomaaliyeed ee amray mid ka mid a bulshada beelaha Soomaaliyeed in la xasuuqo.
Igu hormar. Beesha xaqal maray.
Ya.
Beeshee wey?
Xamar. Ee amray in 12 kilomitir oo magaalada Muqdisho ah in la burburiyo, dukum daakum laga dhigo, biyo hal xabo oo barastimool ah.
Ninka marka cadowtinimada ama cid gaar u qabay?
Ha.
Oya wey.
Habargidir wuxuu la dagaalay Habargidir.
Marka hadda talada Xasan Sheekh u doontay.
Habargidir oo dhan ma ahayn. Jife ka mid ah Habargidir oo Cayr la yidhaahdo yaa meesha ka dagaal, Soomaali kale oo la dagaalamaysa ma jir. Waa laba Gabre waay, waa labada Gabre.
Kusoo wado. Marka waxaad weli waa un sidii nimanka gabriyaasha may dhicin.
Ha, Gabre waxaa noqonaya, waxaa weeye Xasan Sheekh waa Gabre. Nimanka la yidhaahdo Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedina waa garbihii Gabre uu ku duulayay. Xamar Habargidir yani markaas ku wadaa Xamar waa qaxmahurta buu yidhi. Habargidir kolley waa qaxaysaa idinku. Way qaxaysaa, idinku wax ka qaxiya, yaan la dhihin baashi geliya qaxaysa, annaga idinka qaxinay si loo dhaho faanka haa inagu aan u yeelano. Habargidir waa qaxmahurtee, aan qaxino, wax ka qaxino. Garbihii Gabre ku duulayay ee qorshaha dejinayay ee ayay ahayd, ayay ahaayeen. Salaad Cali Jaalle waraysi baa lala yeeshay, waan salaamayaa isaga iyo saaxiibkay Yuusuf Garaad Cumar Axmedba. Yuusuf Garaad Cumar baa waraystay. Wuxuu yidhi markaad lahayd buu yidhi sidaa Habargidir waa qaxmahurta markaad lahayd, aniga wuxuu yidhi warkaas idaacad looguma talagelin. Waa qof diinta Islaamka iyo dadkeeda iyo raadka Islaamka iyo taariikhda Islaamka iyo afcaasha Islaamka iyo sunnada Islaamkaba la dagaalamaya waay.
Qur-aanku aad u akhriyaa.
Soomaali ha Cali ma aha Jeella, ma aha Jeella, waa kutubaxoor, laakiin wuxuu kala mid yahay bahal Soomaalidu kala mid yahay.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba, waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa 13-ka bisha lixaad 2026. Barnaamijku waa Xog Waran. Qodobkani waxaynu ku eegi doonaa la taliyayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Maxamed Geediye, Salaad Cali Jeelle ah, iyo warar la yaab leh oo madaxweynuhu ka yidhi magaalada Jowhar. Jaamac, soo dhowow.
Maasha Allah.
Xasan Sheekh Maxamuud laba la taliyuu samaystay oo horboodaya oo talooyinka hadda uu ku dhaqmo o dhan siiya. Mid waa Salaad Cali Jeelle, midna waa Cali Maxamed Geedi. Labada nin maxaan ka naqaanaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta marka la fiiriyo habdhaqanka Xasan Sheekh iyo yani maxaan ku idhahdaa tallaabo qaadyada uu sameynayo ama yani tallaabooyinka uu qaadayo, marka la fiiriyo waxaa kuusoo baxaya wax fara badan yaa kuusoo baxaya. Waxaad ogaanaysaa halka yani hayaanku ku wajahan yahay ama geedigu halka uu maaragtay ku socdo ee loo waday reerka loo raray ayaa yaa maarata yaad bidhaansanaysaa, ku bidhaamaysa in yani Xasan Sheekh kii shalayto codka ku yimid uuna diyaar u ahayn maanta inuu cod ku tago ayaa kuu soo baxaysa ee boqortooyo ama maxaan ku idhahdaa xukunka ritalis oo tan iyo intuu ka dhimanaya, yani marka uu dhintana ciddii bedeli lahayd la diyaariyey yaa kuu soo baxaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ninku Muqdaafi
Yani Jawhar buu ka sheegay isagu suu u yidhi anigu kalitalisnimona ma doonin, boqortooyana ma doonanayo buu yidhi, laakiin labadaba wuu doonayaa ee kii uu ka dhigi lahaa ee isagaana xasuusiyey. Waxaa la yidhi caydhin cune calooshiisu ka iyo culul qabaa, uurkaaga waxa ku jiran afkaa kaa xadaa layidhi. Maxaa boqortooyo iyo kalitalisnimo keenay? Siyaad Barre oo 21 sano Soomaaliya xukumay, weligii kalitalis baan ahay ma dhihin ama kalitalisnimo doonaya ma dhihin. Dalku Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya oo ahaa dal yani dadka loo muujiyo dimuqraadiyad iyo maxaan ku haa oo doorasha ka dhacdo oo doorashadaas lagu tartamo yaa la muujin jiray.
Weliba doorashooyin buu qaban
Kan marka isaga maxaa afka usoo geliyey yani kalitolisnimo iyo bahashii? Waxaa waaye meeluhu ka shidaal qaadanaya waa labadan system baa isu garab yaalla.
U guuri lahaa rabaa.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaad raacdaa ninka la yidhaahdo Yoweri Museveni Gugutu Kakutu miyaa la yidhahdaa, iyo sidoo kale Rajab Tayyib Erdogan.
Yoweri Museveni.
Ma yani hanaankaasaad raacdaa oo maxaan ku idhahdaa 9kii sanaba mar doorasho la qabanayo, 9kii sanaba mar doorasho la qabanayo, mise yani Bini Zayid iyo maxaan ku idhahdaa to MBS iyo Bini Tamiim iyo raggaas iyo maxaan ku idhahdaa ayaad ku laynkaasaad gashaa? Labadaana isu yaa u muuqda.
Yaa u muuqda.
Labadii buu kala dhex taagan yahay marka. Dhooma dhexdood buu taagan yahay, laba yani Laba dhan, laba dhinac buu kala dhex taagan yahay.
Laba dhan kala dhex galaya.
Xaggana waa dhowraya, waa u macaan tahay, xaggana waa dhowraya, waa u macaan tahay. Dhan walba marka si uu kula miduu ku dhiiradana waa garan laayahay dabcan. Marka yani waa qaabaalka guud iyo sawirka guud ee inooga muuqanaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Asaga Xasan Sheekh waan u maanaya sawirkiise. Labada nin maxaan ka naqaanaa? Salaad Cali Jeelle aan ku hormar.
Inta aanan horta labada nin aadin, horta labada nin waa gabre, waa laba gabre wey.
Gabre maxaa ka wadaa?
Waa gabreyaal wey.
Gabar soo nimanka Tigreega amahay?
Gabrihii Tigreega ahaa. Raggii garab taagnayay ahaayeen. Inta aanan halkaa aadin, yacni Xasan Sheekh aan kusii socdo hadalkiisa iyo sababta yacni nimankan uu u keensaday yaan rabaa inaan isku xiro.
Uu u magacaabo.
Hadal waxaa jiray horey uu Jabuuti uga yidhi Xasan Cadde, haa, oo uu ku sheegay in uu isbedbedelo.
Xasan kulaftiisa. Xasan.
Oo Xasanku markii shalay, Xasankii shalay ahaa, laga yaabo saaka inuun ahayn isagii, Xasankii saakana ka galabta inuusan ahayn, uu isbedelay.
Aad isu bedelo.
Ha.
Hadda
Hadalkii waa adkeeyey, hadalkii waa adkeeyey. Wuxuu yidhi hadda saacadaan isku bedelaa, saacadba yani mid hor lahaanahay. Haddaan dhimanayo Xasankii ma ihi. Haddaan dhinto Xasan Sheekhi la yaqaanay ma aha ka dhinto, waa mid kale. Haddaan nool ahay ma aha yani Xasan Sheekha nool kii yani maxaan ku idhahdaa taqaanin ma aha.
Shalay noolaa.
Haddaan gaajoodo ma ahi kii aad taqaaneen. Haddaan dhergo ma aha kii aad taqaaneen. Muggaan xanaaqsanahay ma ihi Xasan Sheekhi. Waa isbedelay.
Go'aanadan qaadanayo.
Ma markaan yani faraxsanahay ma ihi kii aad taqaaneen. Yani hadda saacado seconds baan isku bedeli karaa oo anytime waxaan samayn karaa yani isbedel. Waa sax markii loo fiiriyo yani sida uu leeyahay, waa wax isagoo ku kooban.
Maya.
Haddaaba isbedelaysa waxaan leenahay oo saacadaha isku bedelayso, waa isbedelka waa inaan kaa aragna wey. Laakiin mar walba adigoo Xasankii unbaadna hortaagan tahay.
Oo sidee ah?
Isagoo bidaartiisii le, isagoo coofkii le, isagoo maxaanku idhaahdaa tabtiisii, isagoon bidaar lahayn baan rabnaa, oo aan madaxu caddayn, oo aan ciro lahayn yaan rabnaa isbedelka inaan yani isbedel la dareemi karo.
Asaga wuxuu leeyahay go'aamada Inaan aragno.
Inaan aragnaa rabnaa mooyaane isbedel afka nalooga sheegayo, nalagu qulaaminayo oo laleeyahay hagu soo lugo-ina sidii baad saad maaragtay yani isaga bedbedelayso quluubta iyo dareen iyo maaragtay go-aan qaadashada iyo yani dadnimada saa isaga bedelayso, muuqana isaga bedel.
Su-aal baan ku weydiinayaa: ninku inaanu mabda' yeelanin oo meel loogu soo hagaga yeelanin ma ammaan ba?
Dabcan isaga ammaan bay utahaa. Qofku inuusan diin lahayn daqiiqad gudaheed gaal uu noqon karo, daqiiqad gudaheedna islaam uu noqon karo.
Subxaan Allah.
Waa isbedelay, isbedeladay ka mid tahay dee. Soo ma qofku inay Maya, wareedha siyaasi Soomaali ahoo maanta aad diin aan ku tuhmahayo ma jirto.
Maya, xagga gaarsiin.
Soo gara? Laakiin dee isbedelada ka mid tahay inuu daqiiqadna gaaloobi karo, daqiiqadna dhihi karo waa soo noqday, uu ridoobi karo. Eeg, ereyga murtadka ama ridada la yidhaahdaa ha u malaynin wax weyn oo fog. Soo ma garan?
Maya,
Ka in yar oo isbedel ah haddaad ballanka ka baxdo, man laa cahda lahu laa diina lahu, soo lama dhihi?
Alayhi salaatu wasalaam.
Maxaa marka yani diinta hadda siyaasiga Soomaaliga ballanka iyo axdiga leeyahay ku tumaysa waa kee? Reere yaan weligaa diinta yaan lagugu quuqinin, si yaroo fudud yaa looga bixi karaa. Kuwa maanta tukanayo, maxaa ku weysooyin wata oo khamiisya wata oo kufaar ahaa jirto inugu dhex jira oo gaala. Soomaali gara inagu korka un baynu aragnaa, laakiin quluubta waxa ku jira Ilaahay baa, haa, waxa quluubta ku jira Ilaahay baa og, haa, Ilaahay baa og. Soomaali garan? Laakiin inagu taa kore un baan u xukminaynaa inay maxaan ku idhahdaato yani muuqaalka islaamka leeyihiin oo maxaan ku islaamnimo ay sheeganayaan. Yani qofka hoggaanka ahna kasii xag jira dadka Ilaahay kuwa yani cadaabta ugu badan la geeyey, ugu horreeyey loo hor cadaabo, waxaa la yidhahdaa qofka hogaamiyaha ah ee haddana beenaalaha ah.
Xasan inagu socodsiiyo mabda'iyan inuu ninkan dhaho anigu waan isbedbedelaa maalin walba.
Waan isbedbedelayaa, daqiiqad baan isbedelayaa.
Oo qof cusub baan noqonayaa.
Waa inuusan ahayn qof yani wax akhlaaqa iyo wax qiyam ah qof aan lahayn inuu yahay ee la jaan qaadaya duruufaha.
Markuu baahan yahayna waa qof kale, markuu dheegsan yahayna waa qof kale, markuu faraxsan yahay waa qof kale, markuu lacagta haysto waa qof kale, markuu shiidka yahay waa qof kale. Meel loogu soo hagaagaya male. Qof aan qiyam iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo, maxaan ku idhahdaa, to damiir iyo dadnimo iyo diin loogu soo hagaagaya ayna jirin. Marka aniga qof howna kaa taqaanay ma ihid. Daqiiqad ka dambe anuu, maxaan ku idhahdaa, bahashii jooga meesha isku tallaabta lahay taagan baad arki kartaa. Hadday duruuftu ila gasho waa isbedelayaa wey, waa isbedelayaa wey.
Si fiican baan fahmay.
Marka isbedelkani waa mid yani eg si kastoo isu bedelo muuqaalkiisa isma bedelayo, laakiin meesha isbedelaysa waa xaggee?
Waa saas. Qalbiga.
Waa qalbiga. Diintuna qalbigay ku jirtaa.
Laba
Ya, oo kuma jirto, maxaa ku boodhigan iyo gadh aad yeelato iyo cimaamada isku duubto iyo, maxaan ku idhahdaa, to adduun aad
Laba abwaan baan rabaa inaan isbarbardhigo. Abwaan Sangub, alla yaraxmaye, Maxamed Siyaad buu heese fiican u curin jiray.
Kuwa kanu sameeyaa ka daraa.
Waxaa la yidhaahdo kacaanka ku taageerayay. Xasan Sheekh heesihii baa loo daaray. Waxaa weeye caynaanka weliga ahayd.
Sangub horta Siyaad Barre hal hees buu u qaaday sideedaba iyo u sameeyeyba.
Kacaanku ka dheereeyey maxaa loo yidhahdaa?
Ma isaga ma ahayn. Isaga ma isaga mucaarad buu ahaa. Ilaa si kalea loo naasnuujinay mooyaane. Maxaan ku hal hees baa jirta anigu intaan garanayo. Ummaddaa daryeeshaa dibadda iyo gudahaba hambalyo kuugu deeqday, waanu kuu ducayne, nolow ma daale. Heesaas waa heesaha kacaanka ah, yani ninkii samayn jiray, raggii samayn jiray, Maxamed Nuur Shareeco iyo Cabdi Bashiir Indhabuur oo isagu heesaha gobonimo doonka ah aad u samayn jiray, iyo Cabdi Maxamed Amiin oo yani laba kaclayntii kacaanka ninkii sameeyey ahaa, markii dambena mucaaradkii ku biiray ee intaa Addis Ababa tegay Mingista ku yidhi Siyaad Barre u miis, ee yidhi afkan ku ammaanay Siyaad Barre ku caayi maayo.
Aad iyo aad. Ku caayi karo.
Ninkii raggaa yani raggaasay ahayn mooyaane wax heesa oo uu leeyahay ninka la yidhaahdo heesihii Yani Sangub leeyahay Heestaasaan ka garanayaa.
Sangub. Allah yarxamaya. Okay, heesihii noocaas ah.
Kuwa uu sameeyey kan yaa sakaanka raa heestana walba maxay ahayd? Turunturootayna mayna ahayn heestii ahayd walba kuftay kacday.
Kuftay kacday kabatay. Kuftay kacday kabatay.
Walba wakaasaa kii ka saari lahaa waa kan, kii ku tuuri lahaa waa kan wadaad kii oo la bedelay baan arkayay habeen hore oo maxaan ku idhahdaa Xasan Sheekh loogu magac daray oo yani dhabarka lagaga qabtay.
Waa kan,
Dhib male, kolkii horeba isaga loo sameeyey.
Xasan Sheekh wuxuu daartay heesihii Jeneraal Maxamed Siyaad baa loo daaray.
Cimrigii jiriyow, caynaanka hay yaa meesha waa caadi, waa meesha loo socdo waay.
Caynaanka cimrigii jiriyow, Odaygu marka waxaa la ilaa aad dhimatana noo hay xilka.
Meesha loo
Waa isaguna Indhuhu intuu ku fiiriyo aad ula dhacsanaa, madaxuu aad u ruxayey.
Haba naga tegin. Adduunka Waxyaalaha aan ka yaabay waxaa ka mid ah rag waaweyn oo abwaano Soomaaliyeed sheeganaya oo
Siduu reeba. Anaa rabaa inaan ku geliyey, waa ninka la Abwaan Guure.
Abwaan Guure wey.
Meesha fadhiyey.
Intii Daarood xilka qaban lahaa adigu noo joog buuri. Yani bahashu markay heerkaa gaadhana way fara ka baxday, waa intaan naqaanay way dhaaftay. Soo agara qabyaaladda yani dadkii la rabay inay dadka ka wacdiyaan oo dadka ka maaragtay warwareejiyaan oo maxaan ku idhahdaa annaga yar naftarkeygana toostoosiyaan oo dhahaan war isku hagaaga oo yani ereyada noocaas isticmaalaysaan ha isticmaalina. Yani dadkii la rabay inayna dhahaan ee wax badan ila iyagu waa abwaano, waa dadka aan ku maaragtay halqabsanno wey, oo sida hadda aan eg maxaan kaga halqabsanayn hadda abwaaniintii xilligoodii heerkii kicinta iyo abaabulka iyo maxaan ku idhahdaa bulshada ay maxaan ku idhahdaa ay ugu jireen iyo xukunkii xilligaas, laakiin intii reer hebelna qabsan lahaa adigu noo joog oo na dil oo na dhac.
Oo murti laga dhigay.
Oo burtina looga dhig maya, waa af Soomaaliya qayaxan oo caadiya wey. Soomaaliya waa mucjizo wey. Intaan naqaanay horta waa dhaaftay bahasha. Waa oo ninkaana ninkaana waa salaamaya, saaxiibkii wey Guure.
Odayga meesha Aad in badan baad salaamaya.
Iyo Ha.
Su-aal baan rabaa ku geliyo. Cabdiraxmaan Shakuur baa hadlay, wuxuu yidhi annaga reer Galmuduga ninkada iskuma fiicnin. Hadda Guurana
Waa barteen. Ma way barteen hadda.
Ninka la yidhaahdo Baydhabo ka hadlaya, markaa ninkii Guure ahaa baa lasoo istaajiyo aad maaragtay oday u qeeraysan.
U qeeraysan.
Marka maxay kula tahay odayaasha waa barteen reer Galmudug?
Ma waa la bartay, waa la bartay. Arrin waagii hore Galmudug ninkada mayna aqoon, koonfur baa maaragtay laisku bahasha laga warfin jiray. Laakiin hadda waxaa weeye ninkadii wax kale ku dareen oo dheeriya weliba. Shaqooyin badan bay ku dareen oo aan ku habboonayn. Reer Galmudug warga waxaa weye isbedel fara badan baa jire in Cabdishakuur iyo dadka la midka la jaan qaada xilligan leeyahay. Kaas muhiimadda waa intaas.
Waa la gaaray xilliga aad ninkin lahaydeen.
Oday Xasan Waa xadhgagoostay.
Xasan warkiisa.
Marka Soomaalidu waa inay ku xisaabtanto Xasan kii hore ma aha.
Waa ku cusub.
Waa Xasan cusub ee habkii loola jaan qaadi lahaa, ee loola falgeli lahaa, ee looga hortegi lahaa, waa in la isu diyaariyo. Somaa garan? Odaygii wuxuu la soo baxay indha cadays buu la soo baxay. Nin baa waxaa laga sheegay, war ayadan ma taqaanay buu yidhi, maxaa ku taqaanay buu yidhi.
Indha.
Indha la-aan baan ku aqaanay buu yidhi. Indha la-aan ma ku taqaanay buu yidhi. Haa, dad cunimay ku darsatay hadda, yacni caqli xumaan ku naqaanay Xasan Sheekh. Somaa garan? Iyo baryo xumo. Somaa garan? Hadda wuxuu la yimid dad cunnimo xad dhaaf.
Odayga madrasada ka soo baxay.
Darasadee ka soo qaatay casharada?
Wallaahi, Darasada wuxuu ka soo baxay Jaalisiyaad, awlaadii kacaanka wey.
Ninku waa ubixi kacaanka dheh.
Ma awlaadii kacaanka, dadkii kacaanku waxa uu soo barbaaray wey. Markaas ubixi kacaanka iyo maxaan ku idhahdaa annaga ahayn oo soo marray.
Marka odaygu waa xadada halkaas u socdaa.
Ha.
Meel baa u bartay
Odagu Siyaad Barre u tiigsanaya, Allah u naxariista, laakiin ciddi Siyaad Barre kama gaaro. Siyaad Barre xigmad iyo caqli iyo farsamo ku waday. Soo garan qofka uu maxaan ku idhahdaa qofka uu rabo qofka uu rabo inuu khaarajiyana isagoo mayda hutunka ku wadan jiray muddo dheer.
Asaguna wuxuu leeyahay caqli iyo farsamo iyo meel fiican oo idin soo arkaan ku wadaa.
Soo baade muhiimadda marka waxaa waaye waa arkaynaa bal
Xasan iyo meesha ku dambeeya waa arki doonaa.
inaanu Marka Xasan wanaag u soconin, inaanu u soconin talo wanaagsan iyo wax Soomaali ka dhexeeya, waxa caddayn ugu filan qofka Soomaaliga ah, waxa caddayn ugu filan la taliyayaashiisa, labada la taliya ugu filan.
Labadaasaan rabaa inaan galle.
Waa ninka la yidhahdo Salaad Cali Jeelle iyo ninka la yidhahdo Maxamed Cali Geedi.
Salaad Cali Maxaa labada nin ka naqaanaa?
Xilligii Cabdullaahi Yuusuf midna ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed buu ahaa ee la yabyabayey, midna wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. Soo ma garan? Weriyaan ahaa marka anu wararka baahiya. Soo ma garan? Oo idaacada ka hadla oo maxaan ku idhahdaa to yacni Codadkoodiina waan hayaa.
Waad la socotay.
Soo ma garan? Wax badan oo kalena dee waan ka garanaya, waan la socdaa.
Odayaasha waad la socotay. Haye.
Cali Maxamed Geedi ra-iisul wasaarihii wuxuu ahaa xilligaas, wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii u horreeyey ee Soomaaliyeed ee amray mid ka mid a bulshada beelaha Soomaaliyeed in la xasuuqo.
Iigu hormar. Beesha xaqal maray.
Ya.
Beeshee wey?
Xamar. Ee amray in 12 kilomitir oo magaalada Muqdisho ah in la burburiyo, dukum daakum laga dhigo.
Mar la wareystay wuxuu yidhi dowladnimadan salka u dhigayay.
Ha, isagoo dee haade in reerkaa la laayo dowladnimada salka loo dhigay, dowladnimada salka loo wax qarsoon mayna ahayn. Wax la qarinayay iyo wax lala yaabo iyo wax hadda maaragta mayna ahayn. Waa wax abtunaw uu la taagan yahay oo uu leeyahay waa xaq. Hadda xaq markaana xaq baan ku taagnaa, haddana aragtidii baan qabaa oo xaq baan ku taagnaa.
Marka yuu u xasuuqayay dadka?
Habargidi reerka la yihahda inaan xasuuqo oo min warshada caanaha ilaa iyo warshada baastada waa 12 kilometersaan jeclahay ama waa 10 adayabu waa 11. Adigu 12 ilaa 10 kilomitr inta udhexaysa wey. Intaa dadkii deganaa Bakaaraha, Gubta, Wardhiigley, maxaan ku idhahdaa to xaafadii Tawfiiq, Stadio Muqdisho, warshadii caanaha, maxaan ku idhahdaa to Albaraka Hotel iyo eriyadiisii, Baar Ubax, Black Sea, Geed Jacayl, yani eriyadaas oo dhan ilaa iyo ku dhaadhaca meesha la yidhaahdo dabka eriyadiisa loo dhaadhacahayo, xaggana yani shaqaalaha iyo laga aadayo ee loo sii dhowaanayo, xagga kalena maxaan ku idhahdaa dhinacii kale, yani intaas oo in dam laga dhigo.
Yuu go-aan ku qaatay.
Ha, waa 12 kilomitr oo toos ah.
Markaasna xabashadii buu xasuuqay.
Ugu yaraan waxay noqonaysaa marka 70, 60, 50 kilomitr oo square waan ka yaray dam ha laga siiyo.
Wixii ku jira iyadii gabadh iyo wiil iyo carruur.
Dad iyo Dunya wixii ku jira. Waa dadka waxaa loo qabtay inay qaxaan dee. Dadkii way qaxeen, ceelasha biyahay tageen. Ceelasha biyaha markay tageen ee la burburiyo dhulkii intii la burburin karay ayaa uu kaga daba tegey. Markaasuu haddana wuxuu hor istaagay hal gargaar xabad kiniiniya in la geeyo ceelasha biyaha, hal xabo oo barastimool ah.
Ninka marka cadowtinimada ama cid gaar uu qabay?
Ha.
Oya wey.
Habargidir. Wuxuu la dagaalay Habargidir.
Marka hadda talada Xasan Sheekh u doontay
Habargidir oo dhan ma ahayn. Jife ka mid ah Habargidir oo Cayr la yidhaahdo yaa meesha ka dagaal Soomaali kale oo la dagaalamaysay ma jir. Niman la yidhaahdo Cayr, Cayr Maxamed la yidhaahdo yaa ka dagaalamaya meesha. Sacadka qeybo ka mida iyo Saleebaanka qeybo ka mid iyo adigu kuwaasi waxay la socdeen, isagay la socdeen oo Cabdi Qaybdiid iyo balaa hogaaminayso, raggii waxaa hogaamiya kooxeedadii Xabar laga eriyay bay ahayd.
Isaga la socdeen.
Ya.
Marka waxaa Xasan Sheekh taladaas u doontay.
Reer Cayr la yidhaahdo yaa meesha galay.
Waagaas may dhacdaya Xasan Sheekh hadda ninkan taladu u raadsaday.
Weli Kaadiye talada u raadsanay waa tii waagii seed yeeshay wey. Soomaali garan waagii markii aad wax barakicinayseen, ceelasha biyaha geyseen, xaggee maxaan ku idhaha, yacni waxaa loogu talagalay shabeellooyinka laba shabeellada hoose iyo Xamar in laisku qixiyo oo sidii loo wado loo wado loo wado loo wado ka ugu soo baaqiga ugu sokeeya wixii hadha, maxaan ku idhahdaa, ay Gurceel kasoo jeedsadaan.
Yaa loogu talagalay.
Wax la qarinayey ama laga leexleexanayey. Yacni inaan warkan ka sheekeeyo maanta igama aha, yani dadku say u qaadanayaan inaan wax isku diraya igama aha, laakiin Raggii xilligaa yidhi warkii ay yidhaahdeen oo duubanoo maqal iyo muuqaalba ah meel kasta yaalla, abtunowna ay la taagan yihiin. Haddana sababta uu u magacowday Xasan Sheekh Maxamuud waa sababtaas iyo in uu rabo raadkoodii in dib loogu noqdo.
Si fiican baan u fahmay.
Okay, marka uu Cali Maxamed Geedi sidaa yidhi.
Cali Maxamed Geedi waxaad u bixisay Gabre.
Waa laba Gabre waay, waa labada Gabre.
Ii keen, Waa su-aasha kusoo wado. Marka waxaad leedahay weli waa un sidii nimanka gabrayaasha may dhicin.
Ha, Gabre waxaa noqonaya, waxaa weeye Xasan Sheekh waa Gabre. Nimanka la yidhaahdo Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedina waa garbihii Gabre uu ku duulayay. Saa garan oo taariikhduna sidii unbay usoo noqotay. Soo garan, dadku waa dadkii xilligaa iyada ah. Cali Maxamed Geedina hawsha uu hayo, Xasan la taliyihiisuu ahaa dee xasuuqa iyo barakinta Habargidir ka shaqaynayay. Cali Mahdina muxuu usoo ahaa wasiirka, muxuu ahaa arrimaha bulshada yuu usoo ahaa. Soomada garan. Marka yani wixii way isdoondoonanayaan, ayagaa isku daba jira.
De maanta odayaashu intay waqti badan bay soo qaateen amay waaye arkeen. iska
Soomada garan dee haaye, say moodayaan iyagu ma aha. Okay, maxaa kuu soo haray? Salaad Cali.
Salaad baa iisoo haray.
Salaad Cali Jeelle.
Waa kuma Salaad?
Salaad Cali Jeelle. Waxaan filayaa dad badan inay xasuustaan. Oo maxaan ku way taallaa, codkiisi ugu yaallaa. Idaacaddii, maxaan ku idhahdaa, Ma Muqdisho ee ku taallay waqooyiga Muqdisho ee la dhihi jiray magac gaar ahay lahayd, tii meesha idaacadda Radio Muqdisho wax noocaasa la dhihi jiray, yaa codkaas laga sii daayey dabcan.
Horn Africa.
Soomaalida.
Codkaa muxuu ah?
Markii dambena waa la baahiyey. Shir baa beesha Mudulood Yaa la isugu timi.
Isugu timi.
Imaamkii baa jooga. Waxaa joogay, yani marka waxaan jeclahay imaamku inuu ahaa baan jeclahay Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Ma huba laakiin kan hadda jooga Imaam Daahira inuu ahaa iyo inuu Imaam Maxamuud ahaa ma kala huba, laakiin marka imaamkiiba adiga joogay. Salaad Cali Jeelle khudbad buu halkaa ka jeediyey. Khudbaddaa waa la duubay. Kuwa kale lama duubayn.
Waana sanadkee?
Waa 2007-dii bilowgeedii. Wuxuu yidhi halkaa uu ka hadlaya imaamku kasoo hadlaya, imaamku waa igaar walba la saas yani loo duumay camal oo igaarada kale laga doortay oo la koriyey waaye buu yidhi. Laakiin waa igaar un, waa igaar Abgaal. Soo garan maha, waa joogaa oday yani imaamku. Waa idin shihin buu yidhi. Waxaan filayaa buu yidhi, waxaan filayaa buu yidhi, waxaan 16 sano u dagaalamayna, 16 sano u dagaalamayna ee baanaraama laga hogaaminayey, maanta ayaanu helay. Xooggii waa ka badan yahay buu yidhi. Xataa idinku xooggiina looma baahna buu yidhi. Haddii aad ishagrataan oo aad dib aad joogtaan, laydinma baahna, waa laydinka maraya kaarayaal iyo beebeeyaa maraya. Laakiin haddii aad kaarayaasha iyo diyaaradaha, maxaan ku idhahdaa, to kobrada iyo MiG 21-ka haddaad garab siisaan oo aad caawisaan, maalinaa lagu soo afjarayaa buu yidhi. Haddaad caawin weydaanna 3 maalmood bay noqonaysaa buu yidhi. Marka marley waa lasoo afjarayaa, idinku raaca oo idinku dabagala. 16 sano wixii aynu raadinaynay ee ahayd buu yidhi dhulkan in la xoreeyo oo dadkii lahaa gacantooda ay dib ugu soo noqoto, ay dib ugu soo noqoto, tii maantaa la joogaa, garab gala marka.
Marka
xoogga yani keliya waxaa laydinka rabaa taageeriya riix.
Arka aniga dadka u aftiimiyo. 16-ka sano himiladuu raadinayey ee uu helay maxay tahay?
Waa in Habargidir laga eriya Xamar ba ahayd dee. Ma himilo kalaa jirta? Okay. Waa marka wuu sii caddeey, wuxuu yidhi Xamar Habargidir, yani markaas ku wadaa Xamar waa qaxmahurta buu yidhi. Habargidir kolley waa qaxaysaa idinku. Way qaxaysaa, idinku wax ka qaxiya, yaan la dhihin baashi geliya qaxaysa, annaga idinka qaxinay si loo dhaho faanka haa inagu aan u yeelano. Habargidir waa qaxmahurte, aan qaxino, wax ka qaxino. Keliya muhiimaddu waa inaan wax ka qaxino. 50,000 ilaa 30,000 ayaad qofka yareynayana 30,000 buu ku sheegaa, qofka badinayana 50,000 buu ku sheegaa, in oo Soomaaliyeed oon waxba galabsanin ayaa dagaalkaas ku dhintay.
Oo Salaad Cali Jeelle hogaaminayeen iyo Cali
iyo Cali Maxamed Geedi ay hogaaminayeen. Soo garan, garbihii Gabre ku duulayey ee qorshaha dejinayey ee ayay ahayd, ayay ahaayeen. Salaad Cali Jaale waraysi baa lala yeeshay. Waan salaamayaa isaga iyo saaxiibkay Yuusuf Garaad Cumar Axmedba. Yuusuf Garaad Cumar baa waraystay. Wuxuu yidhi markaad lahayd buu yidhi sidaa yiri waa qaxba horta markaad lahayd aniga, wuxuu yidhi warkaas idaacad looguma talagelin.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo garan, Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi oo la og yahay ayuu ka dhigtay. Okay, hadda waxaa ka sii daran sababta haddana uu usii xushay, dhibka ugu badan reer la yidhaahdo Harti Abgaal buu ka dareemayaa hadda. Labada nin waxay nac iyo nacayb iyo cadaawad xad dhaafa u qabaan ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed oo isku xaafad yihiin.
Maxaa nacaas ku salaysan?
Soomaalida gara iyagaa la weydiinaya wuxuu ku salaysan yahay. Ninkii intuu soo istaagay wuxuu ahaa Cali Maxamed Geedi, ugaaska Murursade. Hadda markii la duubayey hadalkii uu ka yidhi soo uu kaga hadlayay Shariif Sheekh Axmed wuu duuban yahay, Soomaalidu dib ha u daawato, anigu waxba uga sheegi mahayo. Laba kelmood buu yidhi, waxaa 18 second inuu ahaa baan jeclahay, 18 second. Soomaaliyey, Ilaahaygii naga qabtay kuwii koofiyadaha watay. Soo gara, waa qof diinta Islaamka iyo dadkeeda iyo raadka Islaamka iyo taariikhda Islaamka iyo afcaasha Islaamka iyo sunnada Islaamkaba la dagaalamaya waay.
Qur-aanku aad u akhriyaa.
Soo gara, ha Cali ma aha Jeella, ma aha Jeella, waa kutubaxoor, laakiin wuxuu kala mid yahay bahal Soomaalidu kala mid yahay.
Aad buu Qur-aanku
Wuu ogtahay siyaasiyiinta Soomaalida maanta joogta waa wada kitaab baxoor.
Waa wadaadda nimanku badanka.
Shariifka ba ka bilow.
Sheekh Shariif hadda sheekhii buu wataa weli.
Ya.
Sheekh.
Waa ninka ugu roon, laakiin waa wada kitaab baxoor wey. Shariifka, Robow, Xasan Sheekh naftirkiisa, Xamse.
Madoobe.
Haahe, Axmed Madoobe.
Siciid Deni.
Eedan Madoobe, Siciid Deni waaba ninka waxaan ku akbar wuxuu ah bahalkii si wadaadnimadii uu uga fogaado, ninka wax badan hadallo badan ku hadlay wey.
Laa ilaaha illa Allah.
Waa gara. Marka waa wada kitaab baxoor waay. Kitaab baxoorna wax diin ah oo laga sugaa ma ay jirto, sababtoo ah dhabarku ka tuuray.
Ma jiro. Jaamacow, odayaashan labada ah ee aan ka sheekeynayno, Xasan inay talasan siiyaan oo dhahaan iyo Isaga tag.
Lagama sugo maya. Meesha Xasan u socday inoo sheegaya, hore baan usoo sheegay barnaamijka bilowgiisa baan kusoo sheegay. Xasan ninka la yidhaha, annaga nimankaas jacayl iyo nacayb gaara kama hadlayno, waxaan ka hadlayno waa barnaamij falanqeyn ah. Yacni nimankaas waxa waaye waa naqaanaa, garbihii Gabre uu ku duulayay bay ahaayeen, soomada garan. Nimankii Cabdullaahi Yuusuf ugu xilsaaraa bay ahaayeen. Yacni maxaan ku shaqadii ay qabteen ee uu u diray ee Gabrena maxaan ku idhahdaa garbaha ugu ahaa iyo baalasha ugu ahaa ee goob kasta oo la duminayay iyo guri kasta oo la duqaynayaba yani iyagu kor taagnaa bay ahaayeen. Waagaa daroon ma jirin, diyaarado miig baa lasoo kicin jiray oo Xamar duqayn jiray. Soomaalia garan, diyaaradihii helicopterada ahaa yaa webta ku hayay. Beel la yidhaahdo Cayr bayna la dagaalamayeen. Soo garan, ugu dambayntiina Cayrkii baa ka adkaaday. Soomaaliya okay, nimankii marka iyagoo Etoobiya wata, Etoobiya iyagoo wata oo ciidankii Puntland laga keenay wata Oo maxaan ku idhahdaa to wata kala badh ama intii badneed Hawiyihii markaas jiray oo ay ka mid ahaayeen raggan hadda maanta jooga ay ka mid ahaayeen, iyagoo wata ay ka adkaan waayeen, iyo wuxuu rabaa inuu kaga adkaado maxaan ku idhahdaa to 40 beebe waxaan dhammayn.
Waa maskax Itoobiya. 40 buu haystaa odayga, waa ka badan tahay malaha.
Waa 100 bay gaarayaan, laakiin hadda 100-ki waa lala kala yaacaya, soo maha? Kuwaas hadday isgalaan maanta yani oo Cabdiraxmaan Shakuur ay isgalaan, maalin kuma qaadanayaan. Shariifku qaar buu laba saddex buu la hadhay, soo maaha?
Maalinka dhawdaa.
Ha, waxbuu la hadhay, soo maaha? Kuwan iyagoo taagtaagan bay qabsanayaan, shaki la-aan waa.
Maxay u hakaranayaan marka?
Shaki la-aan dee hagrasha ah dee waan lasoo weerin ya xoogaa waxbaa si ah, waxbaa si ah, waxbaa si ah oo reerku ma diyaarsana, reerku waa lagu dhex jiraa. Eg, qoladan waa lagu dhex jiraa, soo garan. Yani gudin maxaa laga sheegay? Gudinay haddii aanu gobolkay kugu jirin ima aadan goysan geed, soo maahan? Wuxuu yidhi dee maxaan ku idhahdaa ragga loo adeegsanayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa loo adeegsanaya? Maha Salaad baa loo adeegsanaya.
Maalin waxay dhaheen ba waxa la yidhahdo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka xilyaha ku dhegan ee maxaan ku idhahdaa to yani uu ka dhaqaaqi laayahay waa ninka la yidhaahdo Mahad Salaad waay. Ninka la yidhaahdo Saadiq John iyo maxaan ku idhahdaa to ragga ay ka dhaqaaqi layihiinna waa ayo? Waa Mahdi waa.
Maalin dhow waxay dhahaan meesha 16 cod baan kala imaan jirnay.
Ninka la Ninka la yidhaahdo Rooble iyo ragga lamid iyay ka dhaqaaqi laayihiin, Fiqi bay ka dhaqaaqi laayihiin, ninba nin baa lagu liqdaaray.
Maalin waxay meesha 16 baan kala imaan jirnay cod oo 16-ka annagana ku dagaalami mayno.
Ya.
16 cod baan la imaan jirnay, annagu madaxweyne maynaan noqon jirin.
Hal coda heli Soomaaliya inay badbaadiyaan baan ka rabnaa, lama cod baan ka rabnaa, waxba u dhiiban mayna, waa runtooda.
Muhiimaddu ma aha in kursi la helo. Ninkii doonayay in kursi raadiyo isaga u taallaa. Marka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, Xasan Sheekh say u wajihi lahaayeen iyo qaabkay u hortegi lahaayeen iyo farsamadii iyagaa laga doonayaa.
Hadduu labadaa nin la tale ka dhigo.
La yimi ha meesha u socda Xasan way caddahay, waa qub iyo qac wey. Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi waxay ku taageersanaayeen Farmaajo inuu Xasan Sheekh qofka u horreeyay madaxa uu kasoo gooyo uu noqdo oo Ilaahay Ha, laba taliya u ahayn Farmaajo.
Waagina ma la taliya u ahayn?
Codadkoodii iyo barnaamijyoodii way yaalaan. Qofka ugu horreeye uu dilo inuu Xasan Sheekh noqdo yay ahaayeen. Cali Maxamed Geedi baa la taagnaa, soo garan. Wuxuu qofka labaadna uu Shariif ka noqdo. Haddana wuxuu taagan yahay qofka koowaad ee dilaysa Shariifka ka dhig, qofka labaad ee dilaysana Cabdullaahi Maxamed Nuur ka dhig, waa in adeerkee.
Inna lillahi.
Soo garan. Qofka saddexaad ama afraadna anaa kuu tilmaami doonu leeyahay, ma Khayran ka dhignaa mise waxaan ka dhignaa Cabdi Qeybdiid? Waa yani Waa la ogyahay haa, yacni iyagaa yaqaana qaabkii u wajihi lahaayeen, laakiin marnaba Xasan wanaag yaan looga fadhiin, Soomaalinimo yaan looga fadhiin, odaynimo yaan looga fadhiin, hawiyenimo yaan looga fadhiin, abgaalnimo yaan looga fadhiin, wacayslanimo yaan looga fadhiin, caligaafnimo yaan looga fadhiin, yabadhaalenimo yaan looga fadhiin.
Iga warsi ku leeyahay.
Waa ninkaa 12-ka wejila 77da goor isbedelaya saacaddii ama maalinkii.
Mahadsantahay,
wuxuu doonaba maxaan ku dhahdaa ku hadlahaye, qaabkaa uu yahay iyadoo la qaawan yahay laysugu wajo.
Aad baad mahadsan, Jaamac. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan aynu ku eegeynay Xasan Sheekh iyo la taliyayaashiisa. Inta aynu dib u kulmayno, nabaadiino, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.